Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena meel kastoo aad joogtaan. Waa Thalaatho, waana 30-ka bisha toddobaad 2019. Maantana qodobada wararkeena ugu waaweyn ee janaalkeena aad ku daawan doontaan, saaxiib yaal, waxaa ka mid noqon doona dhacdooyinka aan la mahdin ee diiwaanka u galay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo muddada uu xilkan uu hayay. Warbixin dheer oo arrintaa ku saabsan, 10 dhacdo oo loo diiwaan geliyey inta uu xilkan hayay madaxweynaha Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Farmaajona markan waxaa lagu cadaadinayaa in guddoomiye cusub oo u magacaabo gobolka Banaadir xilli laga deeranayo xaaladda caafimaad guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. Beesha Saleebaan oo ku dhawaaqday go-aan ka dhana shirka Dhuusamareeb la filayo in lagu qabto. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxa uu weerar afka ku qaaday Sheekh Cali Wajiis oo kamid wadaadada sida weyn u taageersan Villa Soomaaliya. Qodobadaasi kuwo kaloo qayb ka ah Ahli Sunna oo soo saartay go-aan xasaasi ah oo ka kooban 10 qodob, caqabadna ku ah qorshaha ra wasaaraha uu ka wada Dhuusamareeb. Daawadayaal, intaas ayaa waxay ahayn qodobada wararkeena ugu waaweynaa maanta. Daawad, haddaad ku cusubtahay channelkan, subscribe dheh, qeybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada. Waxaan markaan gudagelaynaa hordhaca qodobada aad maqasheen ayagoo faahfaahsanayaan dul istaagi doonaa. Dhacdooyin aan la mahdin ayaa diiwaanka u galay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo muddada uu xilkan uu hayay. Waxaa halkan aan idinkugu soo gudbin doonaa 10 dhacdo oo aan lala wadaagin dowladda hadda jirta ee la magac baxday Nabad iyo Nolol. Dhacdooyinkan ayaa isugu jira kuwo ku yimid gaabis dowladda dhexdeeda ah iyo kuwo gacanteeda ay ku geysatay iyo marxalado ay qaateen ee la xiriira ama qasbaba in 10-ka dhacdo ay dhacaan. Inta badanse dhacdooyinkan ayaa yimid habacsanaan dhanka dowladda ah oo ay jaaniska ugu badan ay siisay kooxaha dagaalka kula jira dowladda ay ka mid yihiin Al-Shabaab iyo Daacish. Ma ku koobno 10-kan oo keliya dhacdooyinkan aan horey loo diiwaan gelin ee ka dhacay dowladda hadda jirta madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo intuu xilka hayay, balse intan ayaan u aragnay inay yihiin kuwa ugu muhiimsan ee daawadayaashiin aan usoo bandhigno. Kow, madaxda ugu sarreysa Al-Shabaab ayaa hal meel ku kulmay, waxayna ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin amniga iyo isbeddelka ku aadan walaayadooda maamul goboleedyada. Sida ay sheegeenna, waana markii ugu horreysay sidaasay dhacda in hogaamiyaasha ugu sarreeya Al-Shabaab hal maalin ay kulmaan. Laba, qarax aan weli la xaqiijin qaabka u dhacay oo ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen mas-uuliyiin xilal muhiima ka hayay gobolka Banaadir oo ka dhacay gudaha xafiiska duqa caasimada Muqdisho xilligaas oo shir muhiima uu socday. Saddex, Al-Shabaab ayaa isugu yeeray ergada ay soo doorteen xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya kuna soo bandhigay meel fagaaraha, ayagoona dharka ka bedelay, waxayna sheegeen in towxiidku ay u qabteen. Afar, qaraxii ugu saameynta badnaa ee Afrika ayaa ka dhacay Soomaaliya, islamarkaana kii ugu khasaaraha badnaa wuxuu ka dhacay isgoyska Zoobe ee Muqdisho, waxaana ku nafwaayey 1000 qof oo dad shacaba u badan. Shan, dowladda Soomaaliya ayaa ka takhalustay ciidankii hay-adda sirdoonka ee NISA la yiraahdo, waxayna ku bedeshay ciidamo booliisa, waxayna lumisay awood badan oo dhanka amniga ku saabsan. Lix, dowladda Soomaaliya waxa ay u gacan gelisay muwaadin Soomaaliyeed dalka Itoobiya oo cadowtooyo soo jirina kala dhexeeya Soomaaliya, waxayna sheegtay in xukuumaddu Qalbi Dhagax uu yahay nin argagixiso ah. Toddobo, dowladda Soomaaliya ayaa weerar qaawan waxay ku qaaday habeen saqdhaxaa guriga siyaasiga hogaamiye xisbi ah axsaabta ku jira kana fikir duwan dowladda Soomaaliya, ayagoo xilligaale lagu dilay askar dowladda ku jira oo ilaalinaya gurigaasi siyaasiga, isagoo dhaawacan siyaasiga xabsiga loo taxaabay ilaa markii dambe maxkamadda uu kasoo muuqday, kadibna wax dembi ah lagu waayey. Sideed, dowladda Soomaaliya ayaa u gacan qaaday jabhadda ONLF. Dowladda Soomaaliya ayaa u aqoonsatay jabhadda ONLF inay tahay argagixiso dhibaatona ku haysa dowladda Itoobiya, walow ugu dambeynna heshiis dowladda Itoobiya iyo jabhadda ONLF ay ku wada qaateen. Ugu dambeyna Itoobiya ay garab ka mid a mucaaradkeeda u aragtay jabhadda. Sagaal, waa markii ugu horreysay la arko koox inta ay qof dilaan kadibna muuqaal ay dubaan ay baxsadaan, ayagoona marka dambe muuqaalkaasi lagu baahiyo baraha bulshada, inkastoo laamaha ammaanku ay sheegeen in qaar ka mid raggaasi la qabtay. 10, wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo shaqadooda ku jira ayaa idaacadaha ka maqlay in xilalka laga qaaday, waxaana arrintaas ay qabsatay ama ay ku dhacdaba wasiirka arrimaha gudaha xilligaasi Juxa iyo wasiirka arrimaha dibadda xilligaasi Yuusuf Garaad. Waa 10-ka dhacdo ee diiwaanka u galay madaxweynaha Soomaaliya hadda xilka haya inta uu 3-da sano ee wadanka hogaaminayay. Qaybaha kale ee wararkeena ku jirana, daawadayaal, waxaa ka mid ah Farmaajo waxaa lagu cadaadinayaa in guddoomiye cusub oo u magacaabo gobolka Banaadir xilli walaac badan laga muujinayo badqabka xaaladda caafimaad ee guddoomiyihii hore, waa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ku dhaawacmay weerar ka dhacay xafiiskiisa.
Warar hoose oo aan helnay ayaa waxay sheegaya in madaxtooyada Soomaaliya uu ka dhacay kulan xasaasi ah u dhexeeyay waxgaradka beesha uu kasoo jeedo gudoomiyaha dhaawacan ee gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xogtan aan helnay kulanka ayaa waxaa looga hadlayay ee waxaa ka mid ahaa in waxgaradka beesha uu kasoo jeedo gudoomiye Yariisow ay madaxweyne Farmaajo ay ka dalbadeen in gudoomiye cusub uu yeesho gobolka Banaadir, loona magacaabo shakhsiyaad ayagoo ay wataan oo xafiiska bedelo guddoomiyaha markan dhaawacan. Waxgaradka ayaa ka cabsi qaba in sihayaha xilka guddoomiyaha oo qaraabo dhow la ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre in wakhtiga loo kordhiyo xafiiskana uu sii joogo. Madaxtooyada ayaa ka biyo diiday warka odayaasha ah in shakhsiga in la bedelo oo qof ayagoo ay wataan loo magacaabo. Ibraahim Cumar Mahad Allah ayaa hadda ah kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir, waana ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka, wuxuuna saaxiib dhow leeyahay ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxaase muuqanaysaa in beel ka mid a beelaha ugu waaweyn ee Soomaaliya ay ku loolamayeen awoodda maamulka gobolka Banaadir iyo daqliga kasoo xarooda gobolka. Beesha uu kasoo jeedo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa madaxweynaha ka dalbaday in ay u magacaabaan shakhsi ayagu ay wateen, ay sheegeen inuu noqon doono kan bedeli doono guddoomiyaha gobolka, walow dowladana arrinta ay kasoo horjeestay, sida ilo xogaal ah kulanka ay noo xaqiijiyeen. Waxaana ugu dambeyn la sheegay in kulanka uu kusoo ilaaday natiijo la-aan oo labada dhinac aysan isku fahmin. Qaraxii ka dhacay xafiiska duqa caasimada ayaa markan lugaha waxa uu la galayaa xubno dowladda ka tirsan, fadeexado waaweyn ayaana soo baxaya. Macluumaadyo ku saabsan ayaan eegi doonaa markan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka baaqsatay inay soo bandhigto natiijada baaritaanka qarxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar, kaas oo sababtay khasaaro isugu jira dhimasho, dhaawac. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo qaar ka mida guddoomiyaal degmo iyo agaasimayaal ayaa intuuba naftooda ku waayay halkaasi. Sida ilo xogogaal ah ay noo sheegeen, saraakiil ka tirsan hay-adaha ammaanka dowladda ayaa ku dhaawacmay qaraxaasi, waxaana la sheegay in baaritaan la sameeyena ilaa hadda aan wax natiijo aan kasoo bixin. Walow wararka qaar ay sheegaya in natiijo ay soo baxday, laakiin natiijada baaritaanka ay gasho shakhsiyaad dowladdu saameyn badan ku leh, sidaas darteedna hoos loo dhigay shaacinta warbixintan. Balse arrintan ayaa joojisay in madaxda ugu sarreysa dalka oo ogolaaday in baaritaanka la sameeyo. Hase yeeshee baaritaanka waxaa nala xaqiijiyay in lugaha ay la gashay saraakiil iyo howlwadeeno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo wax ka fududeeyay qaraxaasi, sidaa darteedna ku dhawaaqista natiijada baaritaanka ay naqatay mid aan la shaacin. Sida wararku ay sheegayaanna, waxaa la xaqiijiyay in qaraxa ay fulisay haweeney indhoolo ahayd oo qeyb ka ahayd shirka, islamarkaana goor hore oo sii xaadirtay hoolka shirka. Sidoo kale waxaa sidoo kale baxsaday shakhsiyaad kale oo ayna haweeneydaasi la fududeeyay howsha qaraxa fulisay, waxaana la sheegay in shakhsiyaadkaas ayn kuwo gobolka Banaadir ka shaqeynayay. Kaamirooyinka raadraaca ah ee CCTV ee ku xirnaa xarunta gobolka ayaa laga helay macluumaad dheeraad ah oo sahlaya in dabagal lagu sameeyo kiiskan iyo cidda fududeysay. Waxaa ilaa hadda xiran qaar ka mid ah saraakiil ka tirsan ciidamada ilaalada xarunta gobolka Banaadir, askar iyo howlwadeeno ka tirsan gobolka oo la xiray qaraxa awgiisa. Dowladda Soomaaliya ayaa fadeexadani sabab u sahlaysa in aan baarista natiijada aan lasoo bandhigin, maadaama baaristu ay gashay shakhsiyaad waaweyn saameyn weynna ku leh dowladda. Arrintan ayaa feejignaan dheeraad ah ku abuureysa xarumaha kale ee dowladda, sida madaxtooyada oo hadda lagu baraarugay in shaqaalaha iyo gaadiidka gala xaruntaasi in si adag loo baaro. Hasaate janaalkan ayaa ogaaday in warbixinta la helay ay shakhsiyaad waaweyn ay lugaha la gashay, saa darteedna aan lasoo bandhigin. Hogaamiyaha mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamaan waxa weerar afka ku qaaday Sheekh Cali Wajiis oo kamida wadaadada sida weyn u taageersan xukuumadda. Siyaasiga mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa mar kale weerar afka ah ku qaaday madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa shaaciyey in Villa Soomaaliya ay difaacayso danaha Qatar, ayagoona ku mari habaabinayana ummadda Soomaaliyeed Qatar dacadiyada ama dhibaatooyinka ay u geysanayso ummadda Soomaaliyeed. Waxaa muuqata dowladda Soomaaliya inay u taagan tahay difaaca danaha Qatar, balse danaha Qatar ay ka horumarinayso danta qaranka Soomaaliyeed, oo ay leedahay in ruux Qatar wax ka sheega Soomaaliya Uusan ku sugnaan doonin, ayuu yidhi siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidoo kale waxa uu jawaab uu ka bixiyay hadal la taliyaha madaxweynaha arrimaha Carabta iyo Islaamka, Sheekh Cali Wajiis, oo warbaahinta uu siiyey. Wuxuu ku tilmaamay sheekha in lagu qasbay in uu beeniyo wareysigan uu siiyey wargeyska la yihahdo Alwadani, kaas oo kaga hadlay ra'yigiisa oo ku aadan warbixinta dhowaan lagu daabacay wargeyska New York Times ee la xiriirta kulug lahaanshaha Qatar qaraxii bishii May ee sanadkanba ka dhacay gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wadaadkan waxa uu maalmo ka hor waraysi uu siiyey wargeyska Alwadan ee kasoo baxa Sacuudiga, waxa uu wargeyskaasi ugu waramay ra'yigiisa oo ku aadan warbixintan uu daabacay wargeyska New York Times ee la xiriira kulug lahaanshaha Qatar ee qaraxa Boosaaso. Wadaadkan waxaa looga yeeray Villa Soomaaliya oo mushaarka ugu badan meesha uu ka qaato, waxaana lagu qasbay inuu beeniyo waraysiga wargeyska uu siiyana uu ku beeniyo in wadaadkan ama dowladda Qatar ay wax ka ogeed qaraxii ka dhacay Boosaaso ee warbixintan uu daabacay wargeyska iyo guud ahaanba aragtida ku aadan difaacidda Qatar, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Warkan ka soo baxay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ayaa kusoo aadaya iyadoo Sheekh Cali Wajiis saxaafadda uu la hadlay oo beeniyana warbixinta lagu daabacay wargeyska Alwadani, wuxuuna hoosta ka xariiqay in fasiraad qaldan ay laga bixiyey wareysigiisa. Guud ahaan warbixintaas ayaa ugu dambeysay warkii maanta aad ku daawanaysan janaalkeena. Saaxiib yaal, wanageyntaas, saaxiib yaal.